Siyaasadda Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay mar kasta u taagan tahay xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya ee hannaanka federaalka, iyadoo loo marayo tubta adkaynta amniga dalka iyo dib u heshiisiin bulsho, xoojinta dhismaha hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer xubnaha dowladaha xubnaha ka ah, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya iyo hirgelinta doorashooyinka dalka. Dhammaan qodobadani waxay gundhig u yihiin in Soomaaliya ay noqoto dal nabad ah, xasiloon, hiigsanaya horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa inay dowladda Puntland mar walba wada shaqayn dhow iyo iskaashi la leedahay dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wax kasta oo amniga iyo horumarka caqabad ku ahna uu sidoo kale lid ku yahay amniga iyo xasiloonnida iyo horumarka Puntland. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa qorshaysan in la dhammaystiro doorashada baarlamaanka dowladda federaalka ah oo qaybtii ugu horraysay ee aqalka sare aad halkan ku doorateen. Waxaa guddiyada ku shaqada leh ku guda jiraan diyaarinta howlaha loo baahan yahay si doorasho golaha shacabku u qabsoonto. Waxaa naga go'an in aan si dhaqso ah u bilowno doorasho oo sababo farsamo gadaal ugu dhacay, waxaana ahmiyad siinaynaa in la soo gebagabeeyo firaaqa hoggaamineed ee dalka ka jira.